Qoorweynta iyo wax ku-oolka iyo madax dhaqameedka reerka ama beesha Garxajis, khaasatan guddida Samatalis. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cidda halkan isugu keentay bifadlillaahi oo inagu casuntay. Ujeeddadu waxa weeye inaan u mahad celinno siyaasiga weyn ee Ibraahim Aadan Awqoobey oo halkan caawa casuumadda inooga fidiyey, guddida casumay, kana mid ah qurba joogteenna. Waxayna daaran tahay inuu guddida u muujiyey taageero isagiyo ragga la midiba, isagoo sida uu halkaa boorka ku taallaa uu sheegay inuu ka turjumayo beesha Isxaaq Care. Waxaan leenahay guddida hadda ka hor waxaa casumay Jees, caawana waxaa casumay Ibraahim Aadan Abqoobey. Waxaan odhanaynaa Ilaahay baa yii wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha xagga albaabada ka gala. Mar haddii labadaa reer ay guddida casumeen oo iyagoo ay u fureen oo gardaadiyeen, waxaan leenahay aad iyo aad bay waxay u tahay soo dhoweyntii, maadaama iyagoo ka turjumaya deegaanka Hargeysa casumaadda ay fidiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ibraahimna si gaaraan ugu mahad celinayn. Waxaanu kaloo ognahay gaar ahaan beesha Isxaaq inay ka mid yihiin ama qori horaad u yihiin marka xaaladda ama taladu xumaato in la yahay war inoo geeya. Maantana maadaama talo badan loo baahan yahay iyo ururin badan, waxay ka mid tahay tallaabooyinka ay qaadi jireen ee lagu yaqaanay. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynayna. Waxaa kale oo aan leenahay ka guddi ahaan, Ilaahay u naxariistee siyaasigii weynaa ee Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu odhan jiray waxaanu wadnaa siyaasad tabliiq ah. Annaguna waxaanu leenahay waxaanu wadnaa tabliiq dhaqana baanu wadnaa. Waxaanu doonaynaa dhaqanku dhaqankii la arki jiray inuu noqdo. Waxaanu ka turjumaynaa inaanu midayn iyo isu soo dhoweyn beesha dhexdeeda ah oo darafyadeeda aanu ka soo ururino ayaa noo mabda ah sidaanu sheegnay. Waxaa kaleaanu hoosta ka xariiqaynaa in beelaha dega Somaliland ama aanu jaar ka nahay inaanu ku soo dhoweynayno walaalnimo, ayna guddidu diyaaru tahay inay beel kasta kulamo iyo isxog waraysi ay la yeelan doonto insha Allahu tacaala. Taasina waa fariin aanu sii gudbisanayno.
Mahadda koobaad waxaa la Ilaahay, Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaadna waxaa leh siyaasiga weyn ee halkan inagu macsuumay suukan keenay, siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobay. Waa siyaasi caana. Habeenkii maalintii layna doorto guddida, maalin labaadeedii buu ina soo taagay, inoo soo hambaliyeyna waan daawaday anugu. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa halganka wanaagsan iyo taageerada wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo macsuumadda intaas ku kaaya raacsaba. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Taa markaan ka gudbo, ciddii wal ee Garxajisa, cid walba waanu u baahanay soo dhoweynteeda iyo wadahadalkooda iyo iswarankooda aan iswaraysanno. Cid aan loo baahnayn, rag iyo dumar, mid daba jooga iyo mid guda jooga, cid walba waa soo dhoweynayna. Waxaanu diyaar u nahay dhaqankii siduu ahaan jiray iyo dadtuu ahaan jiray aanu ku soo celino, aanu fadhiisino, inaanaan siyaasi mid mucaaradi iyo mid maanta muxaafidtoona midna aanaan ku kulmin, mid walba dhex aanu ahaano. Siyaasiyiinta iyo xusbiyada mucaaradkaa waa soo dhoweynaynaa. Waxa weeye waa inamadayadii inaan la kulannaa baan u baahannay, diyaar baanu idiin nahay.
Sidaa idinkuna ogaado na iimaansado sarag hortira aqooni kama horreysa baa layidhi, waxaynoo kala baxeen aan wada hadalno.
Mahad labaad waxaan u naqaynaa, qiimaynaynaana ninkan inankan casuumadda inoo sameeyey, Ibraahim Aadan Awqoobey na waan u mahadnaqaynaa. Intaa kolkaan ka gudbo, inankan sameeyey casuumadda iyo reerkooduba dee Isxaaq tala wanaagsan iyo arrin wanaagsan iyo casuumad wanaagsan iyo sooryo wanaagsanba soo laguma ogan weligood. Waa lagu yiqiin dee, soo maqli maysid. Waa wax lagu yiqiinay dhalan u lahaayeenoo casuumaddanay maanta sameeyeen waa tii ay dhaqanka u lahaayeen horta, waana mahadsan yihin, waana ugu mahadnaqaynaa. Intaa kolkaan ka gudbo, waxaan filayaa maanta dalka wuxuu u baahanyay ayuunbay guddidan ku talinaysaa, kuna tabcaysaa, kuna talinaysaa, taasoo ah dalkanu maanta wuxuu u baahan yahay nabad. Nabad buu wax ku noqonayaa. Nabaddu mucaarad iyo muxaafidba wowdan, shicib iyo dowladba wowdan, nolol kaleba ma jirto nabad ahayni. Waxaanu diyaar u nahay nabaddu halkii ay ku jirtee laga helayaba inaan u galno, dadkana ku guwaabino, kulana talinayno in nabad sidii loo heli laaba, hadday dowladda tahay, hadday shicibka tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday aqoon-yahanka tahay, haddii ay tahay madax dhaqameedka, in rag iyo dumarba laga raadiyo nabad sidii loo heli lahayo dalka loo doono. Guddi ahaan waanu kula talinaynaa horta marka horeba, diyaarna waanu u nay sidii loo helayaba inaanu ka howlgallo.
Xafladan soo dhoweynta ee uu u sameeyey guddida Garxajis ee Samatalis siyaasiga weyn ee Ibraahim Aw Aadan Qoobay, Aadan Awqoobay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa annaguna. Midka kale dee reeruhu waxay dadkuna arrinku ka kacaa, geelaha adhaxda ka kacaa baa la yidhi. Isxaaq horta waxa weeyaan waa adhaxda Garxajis, adhaxda Garxajis weeyi. Adhaxda Garxajis haddii ay nabad ka talisana nabaduunbaa socota, haddii ay colaad ka talisana colaaduunbaa socoto. De waa adhaxdii oo hareeraha way fidaa. Laakiin waxaa lagu yaqaanaa sidii Caaqil Cabdiweli u sheegay, nabad baa lagu yaqaanaa. Meesha ay joogaanna nabad iyo barwaaqo iyo wanaag ayuunbaa yaalla. Dadkuna waa naari iyo haddii la yidhahdo maayo waa reeraha maayiga ah. Waxaanu leenahay Ilaahay isagu isagaa qaadirehe inankaa soo dhoweynta inoo sameeyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ninkaa ina macsuumay ee beesheenna ah ee qurbajoogga ah, Ibraahim Aadan Awqoobey, isagana waanu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, sidaa la sheegaya anigu ma aqaana, waxaa la yidhi waa reere asalkaa dee maxaan ku idhi awal horeba u lahaa, yani dhaqanka u lahaa arrimahan oo kale. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa iyo dunyadiisaba Alla ha barakeeyo oo bil Ramadaane.
Mahadda labaadna waxaa iska leh Ibraahim Aadan Awqoobay oo maanta inoo sameeyey martiqaadkan. Kolley aniga laba farxadood bay ii tahayoo, mar waxaan ku faraxsanahay taageerada uu inooga muujiyey Ibraahim Aadan Awqoobay, isaga iyo qurba joogta kale la joogta ama dibadda iyagoo joogay America halkaa inaga soo macsuumay. Waa taageertaa, waan ku faraxsanahay taageer ahaanta guddida. Mid kalena waan ku faraxsanahayoo magaca beesha aan dee ka tirsanahay Isxaaq Arre oo macsuumadan maanta fidisayoo goolkii hore markii uu ka gaarsiiyey Jees oo rugnigii weynaayee Garxajis halkan deganaaya, goolka hadduu dubisna u laaday isu dheelatir weeyaan. Taana waan ku faraxsanay, labadaa farxadood baan ku faraxsanay.
Anigu dee waxaad leedahay laba beelood bayna casuumeen. Xag kale marka laga eego, qurbajoogtii iyo ganacsatadiiba wayna casuumeen. Ganacsatadii dee Ibraahim Inajees baa ugu horreeyey, qurbajoogtiina siyaasi Ibraahim Aadan Qoobey ayaa ugu horreeyey.
Waxaynu mahadnaqaynaa siyaasiga weyn ee Ibraahim Aadan Awqoobey oo madashan iyo casuumadda inoo fidiyey oo taageero mugiyo miisaanle guddida u fidiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran jasaa baan leenahay Ibraahim Aadan Awqoobey.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka kale, kolley hadalka nuxurkiisii xubnihii iga horreeyey odayaashii baa yidhi. In yar kaftan aan ku daro. Horta waxaan halkan waxaan Cabdiweli wuxuu yidhi deeqdii Isxaaq buu yidhi. Horta waa alxamdulilah, nima badan oo ilmaadeen waxay nagu dacaydaan bakhaylnimo kale hadduu Cabdiweli oo maanta inagu dacayn uu deeqdii noo mahadnaqay. Kolley markaan sii riixriixayn anaga iyo qoladan walaalane curadkeena Daawud ayay qolyahan barigu run moodaanoo ay idhahdaan Isxaaq bakhaylnimo lagu sheegaa, odaygii noogu weyna waa ka caawa noo qiray. Intaas waa iga kaftan. Inta kale waxaan raacinayaa nima yahow guddida kolley ujeedkeeda iyo arrimaheeda iyo waktigay samaysantay waa laga warramay. Guddidaas waxay tahayna kolley ninkii caqliga waa garanayaa, nin aan da aqoon lahaynna waqtigii dee ayuu garan doonaa. Waxaanu leenahay guddidaasi waxa weeyaan guddi Garxajis, waa samatalis, arrinteedu waa albaabkeedu waa albaabo furan, waa albaabo ummadda wanaag ugu yeedhaya. Waxaanu leenahay nima haddaynu nahay Garxajis, dariiq yar xagtin labaynu inta badan ayaynu isku dayna inuu wax ku helo oo hadalla kulkulul oo had iyo jeeraalo ummaddu ay aad uga didaabaynu inta badan ayaynu isticmaalnaa. War banaynu xagga qabo ka gallo oo dadka aynu soo jiidano oo ummadda aynu dhayno, bal aan ku bedella baanu leenahay.
Udheedo kamaa salaadiinta beelweynta Isxaaq Arre, waxaanu si muug iyo miisaanle ugu mahadnaqaynaa guddida Samatalis ee sida xorka iyo xalaasha lagu doortay shirweynihii caawana macsuumadii labaad beesha Isxaaq Arre u fidisay. Si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey oo caawa hawshaa weyn laga dulqaatay. Sidoo kale hadalladii la soo jeediyey caawa sharaf bay noo ahayd, kol haddii maanta gacan furnaan iyo deeqsinimiyo aanu noqonay beeshii labaad ee maanta martiqaadka fadhisa, taasina waa sharaf labaad bay noo tahay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay beesha iyo Isxaaq Arre inaan guddida hoo iyo hiil iyo muruq iyo maalba la garab istaagno, la shaqayno, qurbajoog, qolqoljoog, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, salaadiin, cid walbaba. Waa guddi waqtigeeda heshay, waa xidig gudkiisii helay. Ilaayaa ka dhigo guddidii dadka iyo dalka iyo ummadaba isku wada, dadka midaysa.
Nabadgelyada aynu haysanno. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa beesha reer Abtigay, gaar ahaan siyaasiga weyn ee Ibraahim Aadan Awqoobi oo casuumaddan caawa u fidiyey guddida Samatalis. Waana casuumaddii labaad guddidan loo qabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu halkaa ka sii wado. Guddida Samatalis waa la sheegay waxay u taagan tahay, waxay qabanayso waa Samatalis, waa ururiya Garxajis bay ururinaysaa, waxay ururinaysaa Somaliland, waxay ururinaysaa dadka oo dhan ayay samaha ku ururinaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna la garab qabto. Aniga dhowr farxadood bay caawa ii tahayo. Mar waxaa farxadaya in reer abtigeyna casuumay oo casuumaddii labaad yeeshay.